Hay'adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa ku dhawaad 500 oo neef oo lo' ah oo loogu talagalay udxiyada u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalooyinka Kismaayo, Beledweyne, Afgoye iyo magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir oo ah halka ugu badan oo ay mashruucan kaga faa'iideysteen dadka danyarta ah ayaa lagu gowracay 155 neef, halka magaalada Kismaayo la gaarsiiyay 80 neef. Sidoo kale degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la gaarsiiyay 120 neef, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qaybiyay 99 neef. Goobaha kale ee la gaarsiiyay waxaa ka mid ah naafada ciidanka xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sanad walba si joogto ah ay hay'addu u garab istaagto. Doctor Haruun Isxaaq Xasan, maamulaha guud ee hay'adda Muslim Aid UK, ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kale ee dalka ka qabato hay'adda, gaar ahaan gargaarka dadka danyarta ah.
Soomaaliya Muslim Aid UK xarumaad badan oo maaragtay caafimaadka ayaa ku shaqeysa oo Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Hiiraan. Horaan waxaa ku shaqeyni jirtay Somaliland, Puntland, laakiin hadda sinimahan dhow waxaanu kusoo wareegnay xarumooyinkan kale oo anaga markii horeyd sheegay. Waxaa kaloo Muslim Aid ku shaqeysaa oo Soomaalida Soomaaliya gudaheed ku qabata waa programyaalka oo WASH la yiraahdo oo biyaha. Waxaa ka shaqeysaa humanitarianka, waxaa ka shaqeysaa waxbarashada oo caruur maaragtay oo ogoomyaal oo school fees laga bixina, almost 150 caruurood. Iskuulaad oo primary oo qaar ku yaala Kismaayo ayaa jiraan oo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ah. Sanadkan Muslim Aid waxyaalaha diimiyankana waa ku shaqeysaa Ramadaanka oo maaragtay feed the fasting la dhaha oo dadka maaragtay masaakiinta looga deeqa maaragtay afraad. Waxaa kaloo oo ku shaqeysaa diimiyanta oo qurbaaniga ah oo waqtiga ciidda la qalaa xoolaha. Sanadkan qurbaaniga Muslim Aid waxaa qashay 459 neef oo lo' ah oo u qiibishay Kismaayo, Beledweyne, Afgooye iyo Nairobi iyo Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaa uga mahad celiyay hay'adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya sida ay uga warqabto dadka danyarta ah, waxaana ay ka codsadeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u gargaaraan dadka danyarta.
Caalamiin. Waad aragtaan hilibka ay noo keentay Muslim Aid. Waa maalintii ciidda ahayd, waa yowmul farax, waa hay'addeennii, waa hay'adda naga warqabta, waa hay'adda markaan soomanaha naga warqabta. Ilaahay baan uga mahadinaynaa, iyagana waa uga mahad celinayna. Annaga waxaan halaafay 77 qayb yar oo meeshaan ku nool. Muslimkaa noo gargaara, waxay wax haystaan nagu og, waxay wax hormarsanaya nagu og. Ilaahay idankiisa waana ka ducaynaa waxay naloo keenay. Ilaahay idankii hay'addu ha jirto, annagana Allah noo daaway waxaad noo keentay.
Xaqul ciidkii ciidalfidrigii noo keentay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Udxiyadii, hilibkeedii, barwaaqadeedii halkaa noogu keentay. Waxaan leenahay hay'adda Muslim Aid jir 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 oo joog oo joog oo joog oo sii joog.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.